Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee lagu laayay shacabka SSC, isagoo fariin adagna u diray maamulka Somaliland uguna baaqay ciidamada SSC Khaatumo iyo shacabku inay galaan heegan buuxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aynu ugu yeedhanay saxaafadda dhacdada foosha xun ee ka dhacday maanta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taasoo lagu weeraray shacab aan waxba geysanin oo ah shacabka reer SSC Khaatumo. 31kii bishii hore ayay ahayd markii cadowgu weerar ku soo qaaday jiidda hore ee Qorilugud, kaasoo si ba'an loogu jebiyey looguna naafeeyey cadowga. Waxay noqotay waxaanay taariikh ka baran fidna abuurka iyo xaaladaha nabadgelye xumo ee maamulka cadowga ah ee Hargeysa uu ka abuuraya Geeska Afrika. Maanta oo ay taariikhdu 20kii bishii 11aad ee 2024-ka, waxaa duulaan cad lagu soo qaaday bulshada rayidka ah ee SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Tirada dadka dhintay ee na soo gaadhay waa 5 qof iyo 4 qof oo dhaawac ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu in badan dhowrayay, ilaalinayay daris wanaagga iyo nabadgelyada gobolka Sanaag oo ahayd had iyo gooraale mid ka ilaashan dhinaca reer SSC Khaatumo oo keliya, laakiin mar walba ay soo noqonayeen falalka xadgudubka ah, nabadgelye xumada, caburinta shacabka, dilka, dhaawaca, barakicinta iyo ku tumashada bulshada rayidka ah ee reer SSC Khaatumo oo uu geysanayay si joogto ah cadowga Somaliland. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland sidii caadada u ahayd uu weli ku foogan yahay xasuuqa iyo barakicinta bulshada reer SSC. Arrintaas oo ah mid aan sinaba loogu dulqaadan karin, maamulka SSC Khaatumana uu yahay mid uu ka dhammaaday dulqaadkii iyo gacanka laabashada dhibaatada lagu hayo bulshada reer SSC ee gobolka Sanaag. Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidaasi la mid ah waxaa la farayaa dadweynaha reer SSC Khaatumo inay u diyaar garoobaan xaalad kasta oo iman karta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.